Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag xuska sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo, saraakiisha ciidanka ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale, iyaguna dhammaantood hambaliyeeyey 29 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Berigii hore waxaa la odhan jiray hubkaagaa kula shirtaga, maantase waxa weeye hugaaga iyo ciidankaagaa kula shirtaga weeye halkudhegga sanadka 29 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Salaax iyo ninkii aan aqoon saacad lagu maalo sixi maayo oo geelu waa sinad gooniya, inkastoo mar ay sigatay oo saylo tagi gaadhay goortii sidkeedii go'aagaawo loo saxay. Waa taasi roor loo xulaa sidintii maandeeq, waa taasinaan loo dhammaa suusax iyo dhay.
Si guud waxaan u salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madasha quruxda badan aynu ku qabsanaynay xuska maalintii aas-aaska ciidanka qaranka 2da bisha labaad 2023. 29 sano ayuu jiraa ciidanka qaranku. Waxaan leenahay ciidanka qaranka meel kastay joogaan, saraakiisha, darbleyda, alifleyda iyo dhammaan ciidamada qaranka, waxaan leenahay sanad guuro wacan, sanadka sanadkiisa Alla aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Xafladdii iyo munaasabadii ciidanka qaranka dhammaan hambalyaynaynaa ciidamada qaranka meel walbay joogaan. Sanadkaa sanadkiisa waxaa ku gaadhaan caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Intaas baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaanu u hambalyaynaynaa dhammaan guud ahaan ciidamada qaranka qaybahooda kala gedisan, hadday tahay ciidanka qaranka, hadday tahay booliiska, hadday tahay asluubta, annagoo ku xusayna 29 guurada, 29 guurada ciidanka qaran, aasaaska ciidanka qaranka. Waxaan salaamaynaa dhammaan taliyayaasha guud, tararaarka guud, ku-xigeenadiisa, taliyaha ciidanka qaranka, baanduulihiisa, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda inay ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo, bash bash ayaanu ugu ducaynaynaa. Ilaahayna dhammaanteenba haynagu sibo sanadkaas sanadkiisa inagoo nabad qabna.
Somalilan meel ay joogaanba, oo ugu horreeya taliyahoisa Jenaraal Tani iyo ku-xigeennadiisa, hoggaamadiisa, dhammaan ciidanka qaranka, xaasaskooda, carruurahooda, dhammaan inta ay jecel yihiin, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa sanad guuradii ka soo wareegtay, 29 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa maalin farxadeed, waa maalin ay xaasaskooda, carruurahooda iyo qaranka ay u shaqeeyaanba ay ku faraxsan yihiin inay maanta 29 jirsadaan.
Waxaan salaan labaad inaan u gudbiyo, aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo dhammaan ciidanka qaranka oo aan ugu hambalyaynayo meel kastoo ay joogaan maanta oo ah 29 guuradii asaaskooda ciidanka qaranka. Run ahaantii maantoo kale 1994-tii ayaa la asaasay ciidanka qaranka. Waa maalintii guutadii koowaad ee ciidanka qaranka laga asaasay Hargeysa oo uu asaasay ama habeeyey madaxweynihii wakhtigaas, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 29-kaas sano ciidanka qaranku wuxuu sameeyey isbeddel weyn. Ciidamada Geeska Afrika kuwa ugu fiican ayuu noqday maanta maraya. Wuu gaamuray, tiradiisa iyo tayadiisa iyo tacliintiisuba horay ayay u socotay.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa markii la aasaasayey ciidanka qaranka 94-kii inaan goobjoog ka ahaa, maantana aan joogo. Dhammaantiin waana idin salaamayaa, madaxda ilaa iyo askarta, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Guulaysta Allah idinka dhigo.
Ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan goobaha iyo fadhiyada kala duwan ee guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel walba oo ay joogaan. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa xaasaskooda iyo caruurtooda iyo ubadkooda oo maanta Ilaahay inugu simay inaynu taagannahay 29 guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku astaysan 2da Februari 2023. Hambalyo iyo ducaan u dirayaa meel walbay joogaan. Gaara waxaan u xusayaa oo ugu ducaynaya oo ugu hambalyaynayaa ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag, fadhiyada kala duwan ay ku sugan yihiin, oo ah ciidan madaalayaal ah, ciidan leh karti, tayo iyo tacliimba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa iyaga iyo maamulkooda oo ugu horeeyo taliyaha qaybta saddexaad. Guud ahaan ciidanka qaranka oo dhan hambalyo iyo ducaan ku ognahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.